بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. Waxaan rabnaa howlgalladii barakeysnaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan inaan ka warbixinno, bogaadinana ciidamada qaranka oo howlgalladooda sii laba jibaara, cadowgana gaarsiiyey jab weyn. Maalmihii ugu dambeeyey howlgalladii barakeysnaa ee ka dhacay degmada Alkowthar, Boosareeri, Ceel Cali Axmed iyo afarta tuulo deegaanadaas waxaa lagu gaarsiiyey khawaarijta Alhabaab jab aad u weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Hal haadi hal hibshe ayaa xooha ayay halkaas ku noqdeen, jab weyn ayaan halkaas ku gaaray. Waxaana ku mahadsan bacdallaahi, waxaa ku mahadsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada deegaanka oo xaqudirir ah oo deegaankooda iyo sharafkooda difaacanayo. Uu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii la dila nafsadantiisa isagoo difaacanayo, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun, waman qutila duuna maali fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofka isagoo difaacanaya nafsadantiisa la dila waa shahiid, qofka isagoo difaacanaya maalkiisa la dila waa shahiid, qofka isagoo sharafkiisa iyo cirdigiisa difaacanaya la dila waa shahiid. Ciidamada xaqudirirka ah ee ciidamada deegaanka la yiraahdo iyo guud ahaan ciidamada qaranka waxay difaacanayaan sharaftooda soomaalinimada ah, waxay difaacanayaan diintooda qiimaha leh oo ku dhisan naseexada, waxay difaacanayaan dalkooda oo ayaga ay leeyihiin ay ku soo duuleen cadow iska kaashanaya dibadda iyo gudaha oo argagixiso ah oo maafi diimeed ah oo diinta islaamka ku been abuuranaya. Cadowgaas ay la dagaashan yihiin ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka. Khawaarijta dhaawaca gaaray iyo dhimashada gaarta lama xisaabi karo. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno: man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida geesinimada leh oo dadnimada leh oo u difaacanaysaan deegaanadiina haddaad tihiin ciidamada deegaanka. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay, sida aad nafsadantiina u bixinaysaan oo dadka Soomaalida u dhaarateen u difaacanaysaan waa ku mahadsantihiin. Cadowga meel kasta uu joogo ku baacsada, la dagaalama. Anigu ku hadla afka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo afka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo raba inaan inkaga faa'iideysto, annagoo furimihi ku sugan, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa furimihii ku sugan. Meel loo laabto oo damba ma jirto. Soomaaliya taaka in la eg intay khawaarijta ka joogaan qorayga waa sideynaa, cadowga waa la dagaalamayna haddii Alla idmo, shacabka Soomaaliyana waa ka dulqaadaynaa. Waxaan rabnaa in dowladnimada neecawdeeda gaarsiino shacabka Soomaaliyeed. Isku mid maahan deegaanada 2 sano ka hor la xoreeyey oo cadowga laga xoreysay maanta yihiin iyo siday 2 sano ka hor ahaayeen isku mid maahan. Alaysa minkum rajulun rashiid waa. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ku cibro qaataan waxay u geysteen argagixisada dhibaateyn jirtay cirdigooda iyo diintooda iyo annaga wanaagga u samaynayna, inay isbarbar dhigaan, kay anfacan ay qaataan. Waxaan rajeynaynaa inaan xoo ahaa cadowga argagixisada ah ee khawaarijta ah ee Alhabaab iyo Daacishba dalkeena laga sifay doono, annagoo ka faa'iidaysanayno awoodda shacabka Soomaaliyeed iyo towfiiqda oo Ilaahayna waafajiyey inaan la dagaalano kooxda khawaarijta Alhabaab. Ilaah ayaana nagu garab gelaya Ilaah idinkiisa, bacdama aan fulinayno nabigeena calayhi salaatu wasalaam amarkiisa oo ahay: la in atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin. Haddaan hali lahaa sida reer Caad loo laayo kale aan laylahay. Hal fariin ayaan u dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay Ramadaan tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: low yaclamu aljeish aladiina yusiibuunahu maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu can alcamal. Hadday ogaan lahayn ciidamada mujaahidiinta ah ee la dagaalamaya khawaarijta carabka Nabi Maxamed waxaa loogu xukumay calayhi salaatu wasalaam, waxay isaga tegi lahayn acmaasha sunnooyinka ah, waxayna ku bedelo lahayn acmaasha sunnooyinka ah la dagaalanka khawaarijta. Bacdamaa Ramadaan aan ku jirno, Leylatulqadri ay ku jirto, Qur'aan akhris badan iyo adkaar badan loo baahan yahay, haddana ciidamada qaranka waxaa usii dheer inay la dagaalamayaan khawaarijta uu nabiga tamani calayhi salaatu wasalaam. Ciidamada qaranka marka waxaa leenahay guuleysta, shacabka Soomaaliyeed ha guuleysto. Khawaarijta Alhabaabna maalmaha ugu dhow ama xoo ahay maalmaha ugu dhow oo na soo aadan Ilaah idinkiis dalkeena waa ka sifeynayna. Waa mahadsantihin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.